Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida idaacadda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 16-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa, dowladda Puntland ayaa si toosa u taageertay maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena ay weerar toosa ku qaaday Sanaag, welibana iyada oo sheegtay inaysan jirin wax la yidhaahdo Maakhir. Waxaan idiin wadaa warbixintii u dambeysay, halka dhinaca kalena aynu fiirin doono nimankii laga soo halgaaday dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Warbixintoodiina waan idinka dabageyn doonaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, maamulka SSC Khaatumo ayaa markii u horreysay ka hadlay dilkii ka dhacay Fiqifuliye, weliba iyada oo lagu wareejiyey garaadada gacanku dhiglihii geystay dilka. Haddaba garaadaduna ayay ku wareejiyeen? Warbixintii u dambeysay ayaan iyada oo muuqaalana idin wada. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay fadeexad iyo weliba walwal ayaa dul hoganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii fariin naxdin leh uu u keenay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey, kaas oo ka keenay dhankaas iyo Jubbaland. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halkay ayuu ku dambeeyey shirkii ka socday caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya? Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana kumatiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horreeya, dowladda Puntland ayaa si toosa u taageertay maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena ay qaadacday ama ay ganafka ay ku dhufatay Maakhir. Bal waa kan wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, kadib ayaynu warbixinada rasmiga ah u gudageli doonaa.
Calanka Somaliland huwan waa ninkii hore uu yidhi dekadda Boosaaso haddaan saamin Somaliland laga siinayn, waa in dadka reer Sanaag ay waddada galaan oo buuraha galaan oo toga galaan oo baabuurta afduubaan oo dhaqaalaha dekadda Boosaaso curyaamiyaan. Waa ninkii hore u yidhi weeyaan. Hore waxaa looga saaray baarlamaanka Puntland oo muddo yar ku jiray markuu shuruucda la socon waayey. Dadka ka soo jeeda, muxuu ahaaye, gobolkaasi dadka Puntland bay ka mid yihiin. Gobolka Sanaag Puntland buu ka mid yahay. Doorashaa ka dhacday qof iyo cod ah oo dowladaha hoose ah. Talo iyo wuxuu leeyahay salaadiin buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, jagooyinka ugu sarsarrayse wasiiruu leeyahay haysa, taliyayaal ciidan buu leeyahay. Waa gobol ka mid ah gobollada Puntland. Marka ammaankiisa dowladda ka mas'uula, dowladduna waxay u xil saaran tahay guud ahaan dalka oo dhan.
Maxaad ciidamada halkaa ugu dirteen?
Ciidamo halkaa loo diray ma jira. Halkaa ciidamo waa joogaan. Ciidamo uu leeyahay gobolka ka mid ah oo gobolka degan oo xerye kule baa jooga.
Kani waa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland. Waxa uuna si toosa oo cad oo bareera u weeraray ama uu u sheegay nimankii siyaasiyiinta ahaa ee laga soo halgaaday dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Wasiirka waxaabad moodaaba inaynu is ogeyn, laakiinse anigu horay ayaan idinla wadaagay isla warbixintan uu idinla wadaagay wasiirku. Wasiirku waxa uu sheegay in nimankan siyaasiyiinta sheeganaya ay ka yimaadeen Hotel Jasiira iyo magaalada Muqdisho, halkaas oo shirar goonigooniya maalmihii u dambeeyey uga socday iyaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in Puntland ay taageersan tahay maamulka SSC Khaatumo, maadaama ay cadowgii iska kiciyeen, garaadadooduna ay ku dhawaaqeen inay maamul gooniya oo madaxa bannaan ay noqonayaan. Laakiinse waxa uu sheegay in gobolka Sanaag uu ka tirsan yahay dowladda Puntland, welibana ay wax la qaybsadeen, jagooyinka ugu waaweyn ugu muhiimsanna ay xilal ka hayaan. Isku soo wada duuduub, wasiirka ama dowladda Puntland waxa ay si toosa u cambaaraysay falkii argagaxa lahaa ee ay sameynayeen siyaasiyiintii laga soo diray magaalada Muqdisho, kuwaas oo doonayay inay qalalaaso ay ka abuuraan gudaha deegaanadaas. Bal marka koowaad muuqaalkan yarka ah aynu wada daawanno. Waa nimankii siyaasiyiinta ahaa. Bal muuqaalkan yarka ah ila fiiriya.
Maakhir State of Somalia inay dhistaan.
Shacabkayga horta dee waxbaa la dhisayaa. Haddii la maqlo qolaa meel wax ka dhisatay, in layska hiyi raaco layidhahna waxbaan dhisanayaa maaha.
Shacabka reer Maakhir ama si fiican u kaleer garayna, shacabka Warsangeli 1998-dii waxay wax ka dhisteen Puntland bay ka dhisteen. Markaasaa maamul la yidhaahdaa. Laakiin haddii aan intaan meel iska istaago marba iska idhaahdo Maakhir baan idhaha, Maakhir baa la yidhahdaa, Maakhirtu dee magac waa magac.
Runtii ninkan hadda hadlaya waa isla ninka watay nimankii siyaasiyiinta ahaa ee maalinka dhoweto shaqaaqada ka abuuray Badhan. Waad maqlasaan hadeertana, waa isla afkiisii ayuu ku hadlayaa. Runtii maantana waad dareemaysaa in mowqifkiisii hore la bedelay, ujeedooyin kale oo guracanna lagu soo shubay, kuwaas oo weliba loo soo raaciyey dhaqaalo. Haddaba reer Sanaagow, saan horeyba idinku sheegay, ninaan idiin furi doonin hadhowto yuusan hadeerto idiin rarin. Aynu ka gudubna. Haddaba maamulka SSC Khaatumo ayaa markii u horreysay ka hadlay dilkii ka dhacay Fiqifuliye, halkaas oo madax, mas-uuliyiin, cuqaal, garaadaba ay ku sugan yihiin. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta si toosa u gudageli doonaa.
Lagu wareejiyo maanta saraakiishaas lagu ogyahay ninkaa maxbuuska haddii lahaydbu ilaa inta ismada u xil saaran hawshooda ay soo dhammaysanayaan. Mas-uuliyadda waxaa iskale maamulka SSC Khaatumo iskale, ciidankana nooga mas-uula, iyagaana gacanta ku hayno hawshaas. Halkaaynu maanta gacanta ku hayno sidaa wanaagsan qoyskii hawshaas ku aroortay dhinaca raali ay u wareejiyeen.
Halkani waa Fiqifuliye, waxaa ku sugan wasiiro, xildhibaan, garaado iyo waxgaradba, culimmadiina kama madhna. Dhammaan garaadadii SSC halkaasi ku sugan yihiin. Qaybo ka mida wasiirada waxaan ka madhnayn oo aan ilaaway taliyaashii ciidamada, haddii ay tahay kuwii milatariga iyo kuwii booliskaba. Waa lagu dhan yahay halkaas. Waxaa la doonayaa in la damiyo shaqaaqadii ama dabkii halkaa ka kacay. Ugu dambeyn, gacan ku-dhiglihii geystay dilka waxaa gacanta loo geliyey oo lagu wareejiyey garaadada, iyaguna waxa ay ku sii wareejiyeen saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo sheegay inay si ku meel gaadha u haynayaan. Waxay sheegeen garaadadu inaan cid kale aan loo dhiibi doonin aan ka ahayn gacantooda. Waxay sheegeen garaadadu in dib laysugu noqonayo, in shirar ay socdaan, shirarkanna marka ay soo gabagaboobaan dib laysugu soo noqonayo, gacan ku dhiiglahana gacanta loo gelinayo dadkii diyada lahaa ama dadkii uu wax ka dilay. Isku soo wada duuduub, xaaladdu meel fiican oo macaan oo qabow ayay maraysaa. Balaayo Ilaahay haynaga hayo. Mar haddii la hayo gacan ku dhiglihii, dhib weliba ma jiro. Waa laysu imaanayaa, waa laga wada hadlayaa, waana la shirayaa, gacanta ayaana loo gelinayaa haddii ay dilayaan, haddii ay sii daynayaan iyo weliba haddii ay diyo ay ka qaadanayaan. Hase ahaatee, 3 casho ka hor, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, sidii aan idinla wadaagay warbixintaydii hore, waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqayba in qofkii qof dila la dili doono, isagana tiirka la taagi doono. Haddaba amarkii garaadku iyo go-aankii kasoo baxay garaadka ma shaqayn doonaa mise talow waa la sii dayn doonaa oo diyo ayay qaadan doonaan? Warbixinteena u dambeysana waa ta ugu cajiibsan, waa fadeexad iyo walwal dul hoganaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay fariin adag oo naxdin leh uu uga keenay dhankaas iyo Jubbaland iyo weliba Axmed Maxamed Islaan oo ah Axmed Madoobe, waana madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa la kulmay, weliba kulan gooniya la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, halka dhinaca kalena ra-iisul wasaare Xamsena uu isaguna la kulmay. Ergeygu waxa uu u sheegay dhammaan wixii uu kala soo kulmay Axmed Madoobe waa dhinacaas iyo magaalada Kismaayo. Waxa uuna u sheegay odaygii Axmed ahaa inuusan soo socon, welibana u soo socon magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu Axmed qabsanayo bisha Nofembar doorashadiisa, welibana si toosa iyo sidii uu markii horeba u qabsan jiray inuu hadeerto u qabsanayo. Isku soo wada duuduub, dowladda federaalk Soomaaliya waxay wadaa.
In lasoo afjaro shirkii maalmahanba ka socday, waa sidii ay sheegtay iyadu, laakiinse wax shira oo socday maba jirinba tan iyo markii uu ka baxay shirka ama magaalada Muqdisho Axmed Madoobe. Wax shir socday oo toosa ah maba jirin. Ugu dambeyn dowladdu waxay isku raacday inay waraaq ay soo saaraan, welibana inay warmurtiyeed ay soo saaraan, kaas oo ay kaga hadlayaan gabagabadii shirka. Waxaase cajiiba, shirka intaas oo maalmood socday, dadkama waxay u haystaan inay caqliga caruurta ay leeyihiin mise talow? Warar hoose ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu maamul goboleedada uu ugu daray min hal sano. Maamul goboleed kasta wuxuu ugu daray hal sano, waa muddo kororsi toosa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiin ka kulmi doono, fi amaanillah.